أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Waa walaashiina Umul Khayr. Walaalaha oo muxuu ahaayey oo cusub oo nagu soo biiray, walaalayaal, qalbiga ayaan idinka ogsoonahay. Thank you ayaana idin leeyahay, dhiirigelin bayna noo tahay, aad baad u mahadsantihiin. Walaalihii hore noola joogay, idinkana sida oo kaleeta, idinka muxuu ahaayey waxaad leedihiin muxuu ahaayey liketa iyo shareta. Haddaad tahay walaal adigna markii kugu horeysay clipkan aad aragto, liketa inoo saar. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Walaashiina maanta maxay wadaa? Waxay sidaa canjeero oo hadda ka hor aan soo geliyey kanaalka ayaan haddana kusoo celiyey. Just waxaa ka bedelin maanta oo keli ahaan suqaar maraq cad aada dheh, maraq cad ayaan muxuu ahaay canjeeradaas yartaha lagu cuni doona hadduu Alla idmo. Sidaan maraqa u karinayo iyo sida maarata canjeerada u dubaayo inaadan aqoonin ma aha, micnaha waa taqaanin, laakiin ma aragtay waan qofba nooc si nooc si kala bedelana loo wada samaystaa. Sidaan aniga u samaysta ayaan idinla share garaynaya. Halkaas hilibkii ayaan kusoo dallacay. Marka waxaan sameeyey kabsartii iyo toontii iyo basashii waan soo shiiday. Anaga basal hadday afka noo gasho waxaa waaye dad cuntada tufaya ayaa noo joogaan. Marka mashiinka ayaa lagu ridaa, waa lasoo ridqaa. Waa kaas waxaan ku darayaa waxaa waaye waa wixii xawaaji ah aan haysto, adigana waxaad haysatid unbaad ku darsan doontaa biidni raxmaan. Walaalayaalo, kilibkan kilibkii ka horeeyey waxaan soo dhigay, waxaan kusoo daray waxay ahayd waa su-aalo. Su-aalihii ilaa hadda weli lagama soo jawaabin. 60 qof ayaa fiirsatay, uma malaynayo inta fiirsatay inay intaas oo dhan wada aqoonin. Yaas dad aan aqoonin way jiri karaan, laakiin dadka inta ugu badan dee waa su-aalo iska fudud walaalo, wax weyn oo la garan waayo ama laska garab bara meesha ma yaalaan. Dee wax inaan kala faa'iideysano ayaan halkan u wada joognaa. Su-aalahaasi ha laga soo jawaabo insha Allah, homework weeyaan. Kuwo kale ma kusoo darayo, kuwaas markii laga soo jawaabo kabacdi anna wax kale insha Allah waan keeni doonaa hadduu Ilaahay noo ogolaado. Weli suugadii yareed ma suuga ma ahane, suqaarkii yaraabaan ma aragtay aan walwalaaqayaa. Wax walba oo hawaaji aan haysta ujeedin waan ku wada daray. Basashi iyo wixii dhan aan soo shiidayna waan u geeyey. Haddana waxaan ku daraa waa karooto, baradhada iyo wixii kaleetana dee way noo dambeeyaan hadduu Alla idmo, gadaal baan ugu soo dari doonaa iyagana insha Allah. Bismillaah, allaahuma salli calaa Muxamed. Waxaan maanta aan sameynayo waxaa waaye waa canjeero. Canjeeradana waxa aan ka sameeyey waa saddex waxyaalood unbaan isku qasay, wax ka badan anigu ma aanan isku qasin. Waa canjeero yar oo gaduudan oo maaragta qurux badan. Dee anagu Soomaali baynu nahay walaalayaal, canjeero haddaanan cunin ma anagaaba u qabnaba inaan cunto cunnay? Yaa bal farta soo taaga intii aniga ila mid ahan oo saaxiibul canjeera ahan. Yaa canjeera ani best friend aan nahay. Waxaan ka sameeyey waxaa waa burka madow iyo burka cad iyo burka la dhaho ma aragtay burgaley. Saddexdaas unbaa isku dhex darsaday. Waa kaasa canjeerada dabadeedana waad idin tusin doonaa. Waa canjeero yaroo guduud ah oo maasha Allah ah, yaa oo dhuunmar leh. Dee dhuunmar ma la dhihi jirno, yaa oo dhuunmar leh weeyaan. Maasha Allah, Allah noo siyaadiyo, intaanan haysaninna Allaha siiyo. Canjeerada yaan la iloobin walaalayaal, canjeerada hala sameeyo, caruurta ha loo sameeyo, naftiinan dee u cuna. Guryaha Soomaalida hadda inta ugu badan rootiyaba dadka maskaxda ka galayba, subaxdii rooti, xilliga rooti, inta rooti. Maxaa dhacay? Inaan Soomaali ahay see lagu ogaana? Ani haddaan canjeero cuninba waxaa waaye yaa maalintaas cuntada dhan ba iga qaldan tahaybe. Halkaas waxa igugu saaran waa saddex boo ukun aha weeyaan. Ukuntaas yarta ahna waxaan rabaa ansalaatada inaan ku jarjaro, ayadana aan kusoo daro ayaan u baahanahay hadduu Ilaahay idmo. Dee fur yar oo maasha Allah tabaaraka Allah aan laga sheekeyn karin weeyaan. Ilaahay hanoo siyaadiyo, intaan haysanin oo walaalaheena aan Allaha siiyo. Bismillaah, allaahuma salli calaa Muxamed.
Bismillaah, allahuma salli wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Walaalayaal, muxuu ahaayey
Walaalayaal, maalintii waxaan dhihi rabay.
kilibkan kilibka ka horeeyey labada su-aalood aan soo gelinayay xabada ii goysay haddaad xasuustaan. Alla hal xaba oo anoo raba inaan idin sheega, xabadii waaba ayadoo jiira iga gashay. Marka xabadii waxay ahayd ayaan rabaa haddii inaan nooga faa'iideeyo. Tan mid laga soo jawaabaya ma ahan, just waxaa waa iskaga darsanayna.
Marka waxaa waay marka aan soo galayo ducada aan kusoo galo waa aayado Qur-aan ahan, laakiin waxaa akhrisan jiray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa ducooyinkaas akhrisan jiray, akhristay, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Annagana marka waa inaan akhrisanaa. Dadka xoogaa carabka jac ahan, dadka xoogaa hadalka ku adag yahay, dadka xoogaa intaasoo dhan way u fiican tahay. Maxaa yeelay Nebi Muuse qisadiisa kolley waa wada taqaanaan. Xoogaa carabka ayuu maaragtay dhimbil intuu maaragtay laqay buu dhimbil intuu qaniinay afka intuu dhimbil saartay baa xoogaa wuxuu noqday dadka maaragtay hadalka xoogaa ku dhegdhego. Marka Ilaahay wuu beriyo, wuxuu dhahay: "Rabbi shrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowlii." Ducadaas ayay ahayd ducadii maalintii aan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo. Walaal, ducadaas mar walba ufi maxaa la dhahay u fiira lahaada, hala akhrista ducadaasi. Haddaa ma aragtay dadka xoogaa hadalka ku magaciisiga aad tahay sida aniga oo kaleeta, aniga ducadaas wax badan bay caawisay, aad iyo aad baa ma aragtay u akhristaa. Wax walba aan sameynayo waxaan jeclahay inaan iyada ka hor bilaabo. Hadaa meel hataa interview aan aadayo, waxaan jeclahay inaan iyada ma aragtay aan akhristo. Dee waa kaasaa, dee waxaan ku dhahaa duca, maasha Allah tabaaraka Allah, waan aayado Qur-aan ahan, hala akhristo ducadaas, yaa la moogaanin. Ducadaas ayay ahayd ducadii maalintii aan dhahayay ama walaalaha ma aragtay ugu faa'iideysaa. Dee waad garanaysaan, faa'iido ma jirtee, ama xasuusisaa dheh ama walaalaha soo xasuusisaa. Waa wada maqasheen qisadaasi, kulligeen waan wada maqalnay anaga oo dhan. Allaha inoo wada barakeeyo. Ilmaha yareerka hataa hala baro ducadaas, akhrista hala dhaho. Ani hadda waa laga fujiyey, laakiin xaqiiqatan warqad intaan ku qoray baa derbi halkaas ku dheganaan jirtaan dhijir, hala aqriyo, yaa war aqriyo, war ducadan akhrista, war akhrista. Marka idinkuna kiina weyn iyo kiina yar waa duca waaye, waana muxuu ahaaye aayado Qur-aan ahaan aan wada akhrisano hadduu Ilaahay yiraahdo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Weli canjeeradii yareeda halkaas ma aragta ku walwalaaqayaa. Canjeeradan maalin shalay may ahayd ayaan sameeyey, shalay bay ahayd haa. Marka hadda ayaan cod saarayaa. Hadda waxaan is iri bal cod saar ee walaalahaaga u la sheergaray ha kula arkaane. Marka waa kaasaa. Hadda inta nala soo gaarteen, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta waa dhinaciina, waa naga codsi, waana ku mahadsantihiin dhammaantiina. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Intaan haysanin Allaha siiyo, wadankeenana haloo duceeyo walaalayaalo, wadanka haloo duceeyo. Wadankeena waa iska barwaaqaysan yahay. Ilaahay subxaana qadarka wadanka hanoo hagaajiyo, wadanka Allah noo badbaadiyo, shar iyo shaydaan Allah nooga haayo. Ilaahay nabad caadil ah oo Ilaahay ogyahay iyo muxuu ahay madaxweyne caadil ahba Allah inoo keeno oo wadanka noo islaaxiyo oo dadka noo hogaamiyo fiican dee oo lagu daydo wanaagsan Allah inoo keeno. Walaalahena Falastiin ayagana haloo duceeyo. Ilaahay subxaana qaadirka ayagana dhibaatada haysata Allah ka qaado, Ilaahay nasri uu isaga ogyahay iyo gargaar Allah u keeno. Dadka qurbaha jooga waalidiintaha ayagana laftarkooda kuwo badan baa iska shidaysan oo iska rafaadsan. Ilaahay maarata qof walbaba dhibaato haysta dhibka Allah ka qaado, dheef Allah ugu bedelo. Dadka ilmaha xoogaa qalqaali ka noqdeen ilmaha Allah u islaaxiyo, inagoo dhan Allah noo wada islaaxiyo. Kuwa xabsiyada ku jira Allah maarata noogu soo saaro iyagoo daaciin ahan. Kuwa maaragtay oo iskuulaadka noo dhiganayo yaryarka ahna Ilaahay gaalada shartooda Allah noogu hayo, iyagana Allah inoo xifdiyo. Aan wada duceysan anaga dhan. Ducada waa muhiim. Duca waa alducaa alcibaada ma dhihno, ducada waa cibaado. Aan duceysano, Alla bariga haloo cararo, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiis waa inaan u wada cararna anaga oo dhan. Waataas canjeeradiina muxuu ahaay anoo idan tutusinaya gadaasha saan bay u guduudanta camal ma jirto. Waa kaas canjeerada saan waa anoo halkaas ku haaya, dee cod baan korsaara kii hore cidda iigu salaan weeyaane. Waan ma aragtay waa xayeysiinayaa, xayeysiiskan ku fiicanahay ma jirto. Marka waa kaasaa. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Hadda ducoodii aan usoo noqono, canjeerada meesheeda noo joogte. Marka ducooyinka halkaasna basbaas waa waxa meesha ku jiro, iyo waxaan leeyahay basbaaskan iyo raqaygan iyo toontan iyo waxaan isku shiidi rabaaba ma dhahoyaa, waxbaaba idiin sheegayaaba. Marka dad wax loo sheegana waad ka dhantihiin, wax walbana waad garanaysaan. Waa kaas anigoo soo diyaariyey suqaarka yaraa, suugada, maraqa yaraa caddaa, qudaarteeda, canjeerada guduudneed,